Ciddii aan gurigeeda horteeda xaaqinna ay xabsi iyo ganaax mutaysan doontaa. Soo socota maalmahan waaba la iskala tegi doonaa in laami la nadiifiyo, laami la taagnaadee guryaha la isugu imaan doonaa. Waxaa imaan doonto hadda laami aan ka shaqaynayna in xaafadaha inta la tago gurigaaga hortiisa galabta ma xaaqda, saaka ma xaaqda la isku qabsado. Mar labaad iyo mar saddexaad ka digaynaa nadaafad darrida ee lagu keli yeelay ee la leeyahay dowladda hoose may qabatii iyo waaxyaheeda iyo degmooyinka, hadhowtina Facebookyada inta lasoo dhigo lagu eedaynayo. Dadka Soomaaliyada caasimadda degan waa in laga wada shaqeeyaa nadaafadda. Cid ku xadgudubtana tilaabo sharci waafaqsanaa laga qaadaya. Gudoomiyaha degmada Yaaqshiid iyo gudoomiyaha degmada Shibis iyo howlwadeenadooda, waaxda nadaafadda shaqaalaheeda iyo waaxda gaadiidka dowladda hoose dhammaan, iyo dhanka Shibis oo caawa iyagana ka shaqaynayaan shirkadda nadaafadda IFI. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaam, caawa waxaan joognaa waddada wadnaha ee xiriirisa degmooyinka Yaaqshiid iyo Shibis. 6dii maqribnimay shaqaalaha waaxda nadaafadda iyo howlwadeenada labada degmaba shaqo ka bilaabeen. Aad ayayna shaqo qurux badan uga qabteen, way qurxiyeen laamiga, quruxdiisa ay soo saareen. Nadaafadda ee caawa ay ka shaqaynayaanna habeen kastay ka shaqeeyaan, subaxdii ay ka shaqeeyaan. Magaaladan har iyo habeenaa laga shaqeeyaa, balse bilcagsi dhan dadka hareeraha laamiyada degan iyo dad ganacsatada Soomaaliyeed ee ku ganacsato ee qaarkood caawa guddoomiyaha degmada Shibis oo dukaamanka xatay qaarkood ganaax ahaan ugu xirxiray, igoo shaqadii nadaafadda idoo horteeda laga samaynayo ay shaqaalihii nadaafadda ka shaqeeyaya iyo howlwadeennadii ay dhibaateeyeen, ay moodaanna inay iyagu waajib ku tahay, laakiin qofka dukaanka ka ganacsanaya ay iyagu waajib ku hayn nadaafadda inay dhowraan. Asigana waa uga mahad celinaynaa. Waxaan rabnaa, waxaan u baahannahay in la ilaaliyo nadaafadda. Waxaan u baahannahay in lagala shaqeeyo maamulada degmooyinka nadaafadda, dadka shacabka labada degmo degan inay dhowraan nadaafadda, sidii laamigan oo u ahaa lahay, sidii looga shaqeeyey oo u joogtayn u ahaa lahay, oo qashinkana loogu tuurin, biyo wasaqana loogu soo daadin. Cid allaale cidda ku soo daadisana guddoomiyaashu waa sheegeen tilaabo sharciga ka qaadayaan. Horena waa u qaadeen, waa aragno qaarkooda saldhigyada iyo xabsiyada la geeyey. Haddana digniin adag iyo xoojin aan kusii diraynaa: nadaafadda dhexda ma taalo. Ciddii nadaafad darro lagu qabto ayadaa koolbatu ah, waa lala xisaabtamaa. Dhowaanna waxaa soo bixi doona sharciga nadaafadda iyo xeerkii nadaafadda oo ayadana qabyaha hoos socto, oo dhammaan degmooyinka iyo howlwadeennada gobolka iyo agaasimayaasha gobolka iyo guddiyada gacanta ku haya ay dhammaystiri doonaan. Duqa cusubna qorshihiisa koowaad iyo kiisa labaad iyo kiisa saddexaad sida uu soo bandhigay waa nadaafadda iyo bilicda caasimadda sidii uga shaqay lahaa, sidoo kale dhireynta magaaladan sida uga shaqay lahaa iyo magaalo cagaaran si loo heli lahaa. Dhammaan inaan ka wada shaqayno shacabka Soomaaliyeed caasimaddan degan. Dhanka dhismaha iyo quruxda waa lagu tartamooyaa, laakiin waxaan rabnaa in nadaafadda gurigaaga hortiisa inay waajib tahay inaad ogaato. Waxaa imaan doonto hadda laamiyaan ka shaqaynayna in xaafadaha inta la tago gurigaaga hortiisa galabta ma xaaqda, saaka ma xaaqda la isku qabsado. Ciddii aan gurigeeda horteeda xaaqinna ay xabsi iyo ganaax mutaysan doontaa. Soo socota maalmahan waaba la iskala tegi doonaa in laami la nadiifiyo, laami la taagnaadee guryaha la isugu imaan doonaa. Sida aad wejigaaga subaxii markaas usoo kacdo u dhaqdo, aan gurigaaga hortiisa u rabnaa inaad u nadiifiso. Haddaa u nadiifi weysana, dowladda hoose iyo degmooyinkaba tilaabo sharciga waafaqsan ay qaadi doonaan. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad, mar labaad iyo mar saddexaad ka digaynaa nadaafad darrida ee lagu keli yeelay ee la leeyahay dowladda hoose may qabatii iyo waaxyaheeda iyo degmooyinka, hadhowtina Facebookyada inta lasoo dhigo lagu eedaynayo. Dadka Soomaaliyada caasimadda degan waa in laga wada shaqeeyaa nadaafadda. Cid ku xadgudubtana tilaabo sharci waafaqsanaa laga qaadaa. Asalaamu.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.